Wakhtigaaga ka faa'iidayso. Imise qof baa taqaanay ama jaar kula ahaa ama aad ehel ahaydeen ama waalidba kuu ahaa ama aad istaqaaneen oo adduunyada wakhti wada noolaydeen oo aakhiro jiroo kaa hooseeya. Imise qof aan garanayn marka la weydiiyo saqiir iyo kabiir ma jiro. Dadkaasi xaggay qabteen? Wakhti bay adduunyada wax cuni jireen, wax cabbi jireen, saynu maanta u joogna u joogeen, u noolaayeen, aynu arki jirnay, isa salaami jirnay, is arki jirnay, jaar ahayn, isniqiinnay ama waalid ba inoo ahaayeen. Xaggay qab maantay dhinteen baa inuu ku dambaysay, aakhiray aadeen. Jidhkoodii waa baaba'ay, dirxi iyo aboor baa cunay, finish, waa u dhammaatay, ciiddaasay ku jiraan. Maanta adigu waad nooshahay, weli wadkaama gelin, waad nooshahay. Ka faa'iidayso wakhtigaaga. Wacmal saalixan. Ilahay wuxuu leeyahay wacmaluu saalixan waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. War camal wanaagsan sameeye, waxaad samaynaysaan Alla weydiin jeedaa. Camal samayso, maanta waad nooshahay. Kitaabka Ilaahay maalintii jus akhri ama ugu yaraan xisib akhri. Dikriga iyo xuska Ilaahay badso, sadaqada ku dadaal. Habeenkii niska soo kac, walow nisfa saaca, saacana ha noqotee, salaada subax ka hor soo xilligaa Rabbigaa la hadal, Rabbigaa la faq. Waa xilli uu Alle soo dego habeen walba niska dambe, thuluth alakhiir buu Alle soo degaya subxaanahu wa tacaala. Habeen kasta oo sanadka ka mid, habeen kastuu Alle soo degaya niska dambe. Muxuu odhanaya Alleh? Man yadcuunii faastajiib. Waa saddex eray, addoommadiisoo dhan buu la hadlaya. War addoommahaygiyo, yaa i baryaya oo aan ajiibaa? Man yas'alunii fa uctiya, waxay weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii fa akfir. Yaa dembi dhaafar waana dembigiisa dhaafa? Yaa dembigiisa aan dhaafaa oo dembi dhaaf doonaya? Yaa kula hadlaya? Raxmaan raxiim, maaliku dunya waalaakhira, Alle kariim ah, Alle raxmaan ah, Alle deeq badan, Alle raxiim ah waa kula hadlaya. Waxay weydiisu ku leeyihi waa ku siinayaa. Soo ma jeedid? Xilligaa ka faa'iidayso.